Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdilqaadir Shire Warsame Galbeeti, oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Shariif Maxamuud Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Laasxaadow ee duleedka Dhuusamareeb shan ceel biyood oo laga hirgelinaya deegaano hoostaga degmooyinka Dhuusamareeb, Hobyo, Cadaado iyo Gaalkacyo. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaa sheegay in mashruucan looga gol leeyahay ka jawaabidda baahiyaha dhanka biyaha ee reer guraaga Galmudug haysata, waxaana ceelashan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysas ka badan 11,000 oo qoys. Ceelashan uu wasiirku dhagax dhigay ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ee hay'adda caalamiga ah ee UNICEF, waxaana shaqada qodidda ceelashan wakiil ka ah hay-adda CBD. Gudoomiyaha deegaanka Laasxaadow, Cabdinuur Macalin Maxamed Bare, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedaynaa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo maanta ka jawaabtay baahidii aan weydiinay oo deegaanka ka jirtay oo dhinaca biyaha ahayd. Waxaan u baahannahay in naloo sii ballaariyo baahida, naloo sii ballaariyo biyaha. Intaasna waa codsanaynaa. Maantana dhagax dhigga u horreeyay ayaan helnay.
Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo u hadlay hay-adda CBD ayaa sheegay inuu ceelkan Laasxaadow la socdo shan mashruuc oo ceelo looga qodayo degmooyinka Hobyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Waxaan isugu halkan si loo dhagax dhigi lahaa ceel biyood laga samaynayo degmada tuulada Laasxaayow oo wasaaradda wasiirkeeda iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha la dhagax dhigayo. Ceelkan mashruuc wuxuu la socdaa ka kooban shan ceel oo shan degmo laga kala qodayo. Annagu CBD ahaan waxaan nahay fuliyayaal wasaaraddu meesha ay tiraa shaqada ka qabta inaanu ka qabanno. Ceelkan waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 1000 qoys inay ka faa'iidaysato marka la dhammaystiro, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in haamihii iyo dararkii iyo guryihii maaragta matoorada iyo maaragta stoorka in loo dhisi doonaan rajaynaynaa, insha Allahu.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Mudane Cabdulqaadir Shire Warsame Galbeeti, ayaa ugu dambeyn sheegay in safar hore wasaaraddu ugu timid Laasxaadow loogu soo gudbiyey baahida biyo la-aanta ee ka jirta, sidaasina ay ku timid ka jawaabidda baahidan oo ceelkan uu ku yimid.
Maanta safarkeennan waxa uu ku saabsanaa baahi hadda ka hor deegaankan looga soo gudbiyey oo baahi biyood ahayd. Runtii maalinkaas iyada ah deegaankan aan soo booqanaynay biyo la-aan baa ka jirtay. Wasaaradduna waxay u ballan qaaday in ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonto. Kadib codsigoodii waan gudbinay, waxaana ay nasiib u yeesheen dadka Leesxaadow in maanta laga jawaabo baahidoodii. Ceelkan maanta halkan laga suurtageliyey waxa uu qeyb ka yahay, sida uu mas-uulkii ugu horreeyeyba sheegay, shan ceel oo deegaanka laga qodi doono oo ay fulisay hay-adda UNICEF, isla markaasna ay fulinayaan hay-adda CBD. Runtii maanta farxad bay noo tahay in aan ka jawaabno baahidii deegaankan ka jirtay. Sida la sheegay, inta hartayna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ayaan u dhammaystiri doonaa, hadday noqon lahayd matoorkii, soolarkii, haantii iyo wixii kaloo ay deegaanka looga baahan yahay.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.